Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta iyagu hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Shakaal TV, istuudiyahan ku leenay magaalada tan caasimada oo ah Somaliland ee Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan ay marti igu tahay Hibo Maxamed Diriir oo ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa sanadkii tegay ee 2022. Waxayna Hibo nooga warantay qaabka kala duwan ay wax u barto maamooyinka ku ganacsada suuqaqa kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada qaar ee fikradeeda gaadhsiisay. Sidoo kale waxay Hibo wax nooga sheegtay cidda ka caawisa wakhtiyada qalinjabinada u sameynayso maamooyinka. Sheekadaydan waxay u dhacday sida tan. Ugu horreyn kugu soo dhawanayay Hibo telefishinka Shakaal iyo barnaamijka dhalinyarada.
Mahadsanid walaal, waan ku dhowahay TV-ga. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad igu soo marti qaaday barnaamijka.
Waa si wanaagsan Hibo. Waxaad noqotay Hibo qofkii ugu saameynta badnaa sanadkii tegay 2022. Maxay kaaga dhignaa adiga midaasi?
Wallaahi walaal, horta farxad gooniya ayay ii tahay. Waxaan anigu dee samaystay aan islahaa anigu halkaasaad ku gaadhaysaana may ahayn. Waxay ahayd wax aan u qabanayo dadkayga. Dee maanta aniga keligii halkaa ma soo gaadhin, bulshada qeyb kale oo kamid ah ayaa halkaa ila soo gaadhay. Kuwa wax iga dhigay kor ii qaadana waa dadka. Marka aad bay mahadsan.
Haddii aynu nimaadno dhanka waxbarista, dadka aad waxbartaa intee ayay leegyihiin? Ma maamooyin keliya mise dad kalood waxbartaa jira?
May walaal, waxaan waxbaraa waa maamooyinka, weliba waa maamooyinka ku ganacsada suuqyada magaalooyinka.
Markaa goobahaad ku bartaa waxa weeyaan meelahay ku ganacsadaan baad ugu tagtaa, aad ugu bartaa?
Ha.
Waa si wanaagsan. Fikirkan ah inaad dadka waxbarto goormo ayaad bilowday? Yaa kugula taliyey? Cid kugu dhiirigelisay ama kugu taakulaysa oo ku tiri hawshaa waad qaban kartaa ma jirtaa?
Waxaan bilaabay 2 sano ka hor, 2021-kii. Fikirada igu dhalisana waxa ay ahayd baahiyo aan ka dhex arkay bulshadii, oo markaan bas raaco waxaan arkaya hooyadii oo le lacagii dir, markaan suuqii tago hooyadii oo le lacagii eeg. Fikirada bulshada dhexdeedii aan weliba suuqii ama hooyooyinkii aan ku dhex jiro ayaan ka arkay inay dee baahiyuhu way badan yihiin, laakiin ay taasi ugu weyn tahay. Tiiba markaa igu dhalisay markaa anigu inaan wixii ugu yar aan ka caawin karo markaasi aan ka caawiyo, oo ahayd inaan markaasi ka caawiyo akhriska iyo qoraalka, oo ka caawinayo in iyadu xagga lacagaha ama saadka mobilada lacagaha la isugu diraan oo eegaya inay ugu yaraan sidai lacagteeda u dirsan kari lahayd, qofkana magaciisi ay uga eegan lahayd. Aan anigu labadaa ka fikiray. Soomaaliga iyo xisaabtuna labadaasay ka caawinayeen, inay qofkii lacagta ka eegato iyo inay dirsato ayay ka caawinayaan.
Markaa duruufo aad aragtay maamooyinka dhexdooda aad ka aragtay darteed aday kugu kaliftay inaad wax barto?
Haa, dabcan.
Sidaan ognahay nolosha bini'aadamka oo dhan ba horta wada caqabad ka samaysan oo de nolosheena caqabadba kama dhammaato. Intii aad hawshan ku hawlanayd caqabada kaa hor yimaadee ma jiraan?
Ha, caqabaduhu way badan yihiin. Dee midh iyo kow iyo laba kuma soo koobi karo, waayo qof suuqii ku dhex jiraan hayo, suuqii wax kastoo ka dhacaya qof la socda amba dee og ama ay igala kulmaan aniga qaarna way kamid yihiin. Waxaa kamid a xiliyadii qalinjibinta oo kale, baahi gaara bay igu abuuranta oo ah markaan hooyooyinkaa damco dee inay hooyooyinka wax soo bartay ee maanta heerkaa soo gaadhay in aan dadkii hor keeno inay wax barteen, in aqoontoodii maanta halkii ka sareyso, si ay kuwii kale ugu sii daydaan, iyaguna ay ugu dhiiradaan inay waxbarashada sii wataan. Marka waxaa dhacday inaan anigu aanan goobo aanan tegi jirin ama goobihii dadkii ganacsatada ahaan dhex galo oo baahidaa dadka dee ka sido ama doonayo hooyooyinkaas oo kale in xaflad loo sameeyo, baahida ay ugu abuureen aan dadkii ula tago. Marka dee halkaa caqabado badan baan kala kulmaa, kuwa aflagaado waan kala kulmaa, kuwa igu dhahaa halkaad kusoo bartay qalinjibinta ugu samee. Marka halkaas caqabad bay igala kulantaa. Suuqa dhexdiisiina dee maalin walba dhacda ka dhacdo, dhacdooyinkaa qeyb baan ka ahay.
Marka aad wax barto qalinjabinahaad soo hadal qaaday imika oo kale, xagee baad ugu samaysaa qalinjabinaha?
Qalinjibinaha sida aan ku dhex kuu sheegayo, dadkii baan u tagaa, dadkii baan dhex galaa, kun weji aanan horey u aqoon baan u tagaa. Waxaa dadkana waxay baraya dee baahida qalinjibintii aan doonayay in hooyooyinkan qalinjibin u sameeyo. Ganacsatadii baan u tagaa ama shirkadihii baan u tagaa amba kuwii hudheeladaan u tagaa, si aan xalfada aan ugu iigu suurtageli lahayd, si aan hooyooyinka qalinjibin ugu sameyn lahaa, habeenkaa u dhiirigelin lahaa. Marka kuwa dadkaas ganacsatada ah ayaan inta badan u tagaa, iyagaana igala qeyb qaata Qaar kamida ayaa igala qeyb qaata maalmaha qalinjibinta oo kale, oo iyagu xalfadii qabanqaabiya, xalfadiina ugu dhiga sida.
Waa si wanaagsan. Maamooyinka aad waxbarta eed adiga shakhsiyan adigu aad waxbarto, ma magaalada Hargeysa keliya ku kooban tahay mise gobolada qaar kaloo aad waxbartaa jira?
Anigu horta ma qaybsami karo, shakhsi baan ahayo, Hargeysa oo keliya taa ayaan wax ka dhigaa. Laakiin markaan arkay in markaan anigu Hargeysa ka dhigay, haddana fikirkii iskumaan koobine, dhalinyartii la midka ahayd baan la wadaagay, si iyaguna dadka kale goboladoodii ama degmooyinkoodii jooga iyaguna wax u baraan. Markaa dhalinyartii fikirkii markaan la wadaagay, qaar baa jira ila qaatay barnaamijkii oo soo dhaweeyey, sida magaalada Burco aan ka bilaabay, Ceergaabaan iyadana ka bilaabay qeybtii saddexaad. Marka intaasoo kale, intaasoo dhan dhalinyar baa jirtay igala qeyb qaadatay, fikirkii la qaadatay, u dhigtay. Keliya taa anigu inaan maamulka ahaa oo hadday imtixaanaadkii noqotay, hadday qalinjibintii noqotoba, iyo kormeerkii sidii loo wadayay waxbarashada loogu wadayeyba, iyo waqtigii la bilaabayay inaan anigu u hor bilaabo. De waxaan garanaya markaan barnaamijka bilaabayay inay caqabad ahayd oo dadka intooda badan ay wax kale ii arkayeen. Sida markaa aniga taasi igu dhacdo, iyagii baan u tegay. Anigu iyaga waan lasoo bilaabay barnaamijkii, bugaagtii oo kale anaa qaada iyo qalimaantoo kale qaada. Dhalinyartii waan usoo bilaabay, iyaguna halkaasay kasii wadaan. Laakiin anigu qalinjibinta iyo imtixaanaadka iyo maamulka guduma ku shaqo lehay, laakiin gobolada dhalinyar baa ka dhigta, aniguna Hargeyso keliya tan ku kooban.
Markaa fikirkaaga unbaad ballaadhayso, dadka kale iyaguna ku caawiya. Waa si wanaagsan. Sida la soconno, adigu waqti xaadirkan ardayd baa tahay oo jaamacadaad weli aad ku guda jirtaa. Iyadoo adag tahay jaamacad adigoo dhiganaya haddana aad macalimad noqoto, weliba aad suuqyada magaalada aad ugu tagto dadka goobo cayiman aan ahayn, sidee bay aad isku waafajisaa waxbarashadaada adiga goonida jaamacadda iyo dadkan aad waxbaraysa maamooyinka?
Wallaahi way adag tahay, laakiin anigu waxaan ka jaray waqtigaa aan hooyooyinka wax u dhigayo, waxaan ka jaray waqtigii aan seexan lahaa ama asxaabteyda la qaadan lahaa waqti amba aan howlo kale ku maareyn lahaa ayaan ka doorbiday markaas inaan hooyooyinka ayagu baahida gaarka u qabaan u jaro waqtigaygii. Xilliga aan salaada duhur tukado kale ayaan baxaa, xilliga qadada suuqii baan ugu tagaa 1da duhurnimo, xilliga kolaygu ka dhaco halkaasaan ugu tagaa. Ilaa 4 saacadood baan ku jiraa. Adiga waxay igu gaadhaa marmar 4ta galabnimo, markaan 1da markaan galo 4ta galabnimo igu gaadhaa. Markaa aan kasoo baxo guriga imaado ayaan haddana baxaa oo jaamacadda taga.
Waa si wanaagsan. Ilaa intee ileeg ayaad is leedahay waad sii wadi kartaa hawshan barista maamooyinka? Ilaa goormaad is leedahay waad sii wadi kartaa?
Horta intii dee awoodeyda ah waan leeyahay wad barnaamijka. Isma lihi aad joojisid, waayo haddaan iminka maalinoo kale ka maqnaado, yacni wax badan baan tibaya. Yacni shaqadeydii way la qabsatay inaan anigu maalin walba aan suuqii usii socdo. Dee jooji maahane, halkaa meel ka sareysa waan hiigsanayaa, waa inay dhammaan meel kasta hooyo aan waxbarano caqabado ay ka haystaan waxbarashadii ama in iyadu ganacsigeedii ay ku maareyso, waan gaadhsiinayaa. Hadday ii suurto gasho dee gobol iyo degmo iyo meel kasta waxaan isleeyahay gaadhsii, insha Allah.
Dhalinyarada badankoogu marka ay jaamiciinta, weliba dhalinyarada jaamiciinta waxbartay haddayn kuwa u nimaadno, inta badan marka ay qalin jebiyaan makhaayadahay soo camiraan, iyagoo ku doodaya inaanu wadanka shaqo oolin oo aqoontoy soo barteen ama xirfadahay soo barteen aan dadkooga waqtigu u saamixin sida dadka aad waxbartoo kale inay uga faa'iideeyaan, aan iyagu uga faa'iideen. Dhalinyarta iyaga maxaad usoo jeedin lahayd?
Horta dee way jiraan dhalinyar badan oo markay shaqo aba ay waayaan iyagoo ama tahriiba ama dalka ka taga, laakiin dee anigu dee fikirkaygu taa wuu ka duwan yahayo, shaqsi baan ahayo, weligay dhoof kuma fikirin ama inaan dalkii ka tago, xitaa hadday shaqada caqabado badan igala kulmaan, inaan dalkii joogo wax ka noqdo ayaa igala wacan. Markaa dhalinyarta waxaan usoo jeedin lahaa dhulkaaga inaad joogto, dadkaaga wax tarto, halkaasunbaad maanta madaxweyne xitaa ku noqon kartaa, xil ku qaban kartaa, dadkaagii wax tari kartaa, u shaqeyn kartaa, ganacsade ku noqon kartaa. Markaa dalkaagunba wax lagu noqdaa.
Gabagabadii barnaamijkeena, intaynaan barnaamijka ka bixin, sida caadada ah barnaamijku maadaama yahay barnaamijkii dhalinyarada oynu oonu dhalinyarada wax ugu sheegno, ku baraarujino, ku bogaadino, Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba maxaad fariin u reebaysaa?
Dhalinyarta waxaan fariintan u reebayaa waxa weeyaan, horta iminka dhalinyaradii way qasan tahayo inay qabiil iyo reer iyo dagaal iyo waxaasoo dhan ay iminka ku wada foofeen. Laakiin waxaan leeyahay maanta iyagunbaa wax isku ah, haddana meel walba tagaan iyagunbaa isugu soo dhawaanaya. Caalamkuna iyagunbay ku dayanayaan. Maanta haddii dhalinyartaasi wacnaato, meel walba way wacnaanaysaa, haddii dhalinyartii xumaatona meel walba way xumaanaysaa. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay dee isku duubnaada, wax wada qabsada, saaxiiba, isla socda, wada fikira. Waayo ka xaggaa jooga iyo ka xaggan joogaaba dan baa iska geli karta, waa dad walaala ah. Marka waxaan ku baaqayaa inay iyagu sidoo kale nabadii oo kale ay ka taliyaan, iyaguna ay sidaa ku midoobaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waana kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligeed noo soo horday. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Hibo oo ka mid ah dhalinyarada.
Markii hore waxaan ka mid ahaa suuqa Waaheen baan ka mid ahaa, bacdayna suuqii wuu gubtay. Markaa inan taayaroo maxay haytoy qolo u dhigaysa un baan ku yidhi, dee saada iyo waxaasa igu adage, maadii dhigi doontaa? Haayo, bilaash baan ku dhigaa bay tidhi. Waxaan markaa ku yidhi, mahaayado iyo waxaasa kaa caawiya? Maya, igama caawiyaan bay tidhi. Dabeedna aanu si xeelo dheer baan inan taayar waraystay. Waxaan idhi, xaggee baad ku tiirsanta? Waxay tidhi, Allah un baan ku tiirsanahay, yaa baska iyo waxaa kaaga filnaada baan ku idhi. Waxay tidhi, waan soo lugeeyaa bay tidhi, waan soo lugeeyaa, duhurkaan soo lugeeyaa, dabeetana dumarkaasaan u dhigaa bay tidhi. Suuqii wuu kala fogaaday, saa runtu tahay suuqii Waaheen wuu kala fogaaday, qofba meel buu ka dhacay. In suuqa maxay ahayd toy dooxa usii jeeda iyo in ka soo jeeda iyo waxaan kuri suuqii wuu kala fogaaday, qofba meeshiisa igu tegaysay, qofba meeshiisa ayay igu tegaysay. Marka anigu halkaasaan maxaan idhahdaa meel xera hadhuudha ku dhow bay igu iman jirtay. Halkaasaan markaa shaah baan anigu kariyaa. Shaaha intaa aan hawsha ku jiro ma ku imanayso. Markaad shaqadaa dhammaysatay, hawshaa dhammaysatay, inantaas ku imanaysaa, dabeedna way kuu dhigaysaa. Haddaad hawshoonaysana way sugaysaa oo kuma qandaarayso, maxay tahay, halkaasay fadhiyaysaa. Markaad shaqadaada dhammaysatay oo dhan ayay kuu qoraysaa, si fiican oo qurux badan ayay kaaga dhaadhicinaysaa. Dee maasha Allah, maanta maxay tahay saaday dhigi jirtay, saada hebelow eeg iyo heblaayo iyo eeg iyo maanta maxaa lay diray oo maxaad ii dirtay iyo qaar baa fooh kuu diraya, qaar baa waxbaba kuu diraynin, qaar baa ku macmiilanayo, weligaaba ku macmiilanayo, waan kuu diray don ku guraya. Haddii aanad qoraalkii garanaynin oonad maxaa dhahday qoraalkii aanad garanayn, dee waxba ka garan maysid. Dabeetana waanu ku fiicnaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. De hooyo wax ma barato, haddaad weynaatay waxba ma baranaysid, waa been weeyaan. Waad baranaysaa, waad baranaysaa, qur-aankaad baranaysaa, wax walbaad baranaysaa, xadiistaad baranaysaa, wax walbaad baranaysaa.
Inan taayar Ilaahay weyne waaxidkaa nagu galladay, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxa weeyaan waxaan iibiyey anigu qudradda, waxaan ahay qudradle. Marka waxaan se iigu dhigaysaa mid ii timaada taa kiilooga ii miis, markaasaan hooya isuga waan kaca kiiloogaygaan miistaa, way ii sii fadhidaa iyadoo dhowr qofna sugayaan. Markan kiiloogaygaa miisto ee kaa kale u miiso ee haddaan doono qaar kale soo daba taagaan ee hadalla igu leeleeyiin, intaa way sugaysaa. Hadhow bay markay kasoo faaruqdaabay ii dhigtaa. Waxaa jirtay anigu shaqsi baan ahay oo warqadda diliinka haddii maanta lay qoro waan iska qaadanayayo, halka la iyo la tagun baan la tegayay. Maanta waxaanu sidii hore kaga qurux badanahay oo aan kaga wanaagsanahay oo dee waxa layga saaray jahligii iyo mugdigii, waan waxbaan kala garanayaa. Waxa weeyaan warqaddii maanta waan eegay, waxaan leeyahay Allah tan waa wax waalane, waan iska tuuraya, waaba liimbooyo tiradaba kuma jirtee. Dabadeedna waxa weeyaan waxaa jirtay inan baa iga iibsan jirtay qudrad, waxay ii dirtay 100,000 baan kuu diray bay tii. Markaa 100kii kunay tii waan kuu diray, xitaa in shan siiroo la raaciyo anigu maan garanay boqolka, sababtoo qof walba dee isaga isogi show 50,000 iyo 500, 500 iyo 50,000 waxa keliya kala saaraa waa hal siiro. Waxanba maanaan fahansanaynba. Waxaan ku idhi ka 40-ka ii diraya show afar siiro baa la gelinaya, mabaan fahmaynba anigu. Hadduu ii geliyo saddex siiro intaa i siiyo iga tago damba kamaan lahaynba. Dee sababta iminka ah 100,000 bay ii dirtidhi, waxay ii dirtay 10,000 oo laana, boqolla waan ka doonay. Show waxay ka siiro keliya ka tagta, soo maad aragtid. Waan cararay, waan eegay, waxaan wallaahi siiro baa kaa maqan. Waan ka daba tegay aniga siiro, waan u yeedhay, waxaan kaalaynayaa maxaad ii dirtay? Waxay tidhi Dee hooyo, lacagtii waan kuu diraa. Waa maxay saad ii soo celisaa? Lacagtii waan kuu diraya. Waxaan ayaa siirooba lacagta ka maqana kaalay. Marka waan gartay inay dee wixii khaaladii iga qasan tahay markaasoo ay iga xun tahay. Marka wixii waan fahanay, wixiiba waanu wada dhagaysanay. Waxa weeye ciyaalkaan u yeeri jiro, heblaaye kaalay ii eeg, ma jirto. Waxa weeyaan wax walba wuxuu ku yimi, wax walba wuxuu ku yimi, wax walba wuxuu ku yimi. Weligay kun ma dirin, anaan kun kaba dirin qonosho, kun kaba saddex siiro la raaciyo ayaan haddaan doono shan raacina iskaga hadhayayba. Marka wallaahi si fiican baan wax u fahanay. Waxayna bartay far Soomaalida, waxayna bartay maxay ahayd toolay xisaabta, labadaba si fiican baan imika u kala garanayna. Dee jahligii mugdigii Allah ka saaray, way naga saartay.
Caawo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan ku faraxsanay waxbarashada ay inantayada Hibo Maxamed Dirir sida macaanay noo xafidsiisay. Annagoo aan waxba garanaynin baan gurigeyga ka imanaynay. Waxaan kuhi suuqaan fadhiisanaa, qudrad baan iibinaa, waxa lale waxa nalooga iibsaday, wax naloo dira toona maanaan aqoon. Hadhaaga uman marka hore sii eegan jirnay inta noogu jirta. Maalmaha qaarba maajeesku isagoo naga buuxo aanan ka dhalad garan garanaynin oo nooga buuxo la dhawaan waan loo dira. Dadkii lacagta aanu siinayn masala xoolii kusoo iibsado moobilkiiyo maranba waaba noo eegnaa.
Ta la qaadanaya iyo ta la diraya iyo ta kale toona. In tiradii horena dee 27 sana wax iibin jiro, lacag baan tirtirin jiray. Imikana waa kan dee waxaan la soo saaray saadka. Saadkuna waan ku dhacanay sida runtaa. Horta anu waan ku dhacmay, dadka iskuma jireen niman waxna qorayn waxna akhriyeyn. Maantana waan diraa, waan xisaabsadaa, waxayga idiliba waa orayd. Inantaa iyo Ilaahayna waan ugu mahadiyaa.
Waa tahay daawadeen, intaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii dhalinyarada. Tan iyo intaan toddobaadka dambe isku soo noqon doono, waa anigoo Sakariye Xuseen Caliya, farsamadii iyo kamaradii Cabdifataax Maxamed Garyaad. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.